Arrinta looga shaki qabo. Wararkii waa isa soo tarayaan. Hadda maanta waxa aynu ognahay in uu soo dhammaaday operationkii, laakiinse ilaa hadda ma hayno wax Shabaab oo la dilay oo meydkoodina ma hayno.
La soo bandhigay.
Hal qof la soo bandhigay, ilaa hadda hal qof ma hayno. Hadda waa meeshii 3 cisho laga dagaalamayo, lama garato. Taasoo shakigeeda leedahay. Malaha farsamo xumadooda xataa way garan waayeen dadkii mase shacabka ahaa intay dharka ka bedelaan inay dhahaan waa Al-Shabaab.
Hey.
Marka de nimankii way baxsadeen. Al-Shabaab naafkooda shalay ka sheegteen inay baxeen, inay operationkii markay fuliyeen oo dhameeyeen inay caadi u baxeen. Marka bixitaankuna waxay ku soo aaday markii
Marka hawl loo dhameeyey oo laga shaqeeyey oo garab lagu sii waayo saad u haye, waa gartay ilaa nimanku.
Goorta ay baxeenna waynu garanaynaa. Waxay baxeen markii uu Mahad Salaad amar ku siiyey in guriga ciidanku ay ka baxaan, halkaasoo firaaq la siiyey ilaa saacad iyo badh ah ay kaga baxayaan, lama garato. Kabacdina way baxeen. Markay baxeenna waxaa hadlay Al-Shabaab, waxay dhaheen operationkii waanu soo fulinay, waanuna ka soo baxnay bay dhaheen. Qaar baa ku harsanaa, intii kalena waxa weeye xalay ilaa waxay ka baxeen, maxaan ku dhahaa, xalay bay baxeen. Hadda operationkii waa dhammaaday, Al-Shabaabna si nabadgelyaha bay u baxeen. Dee waxa weeya Soomaalida way aragtaa waxa meesha ka dhacay. Haddii cid duulaan lagu ahaa, haddii hanti ummadeed la burburinayay, haddii dowladnimada duulaan lagu ahaa, oo runtii ah waxa ugu weyn waxa weeye dowladnimada. Waa laga yaabaa ninkan ganacsadaha ee hadda meesha jooga iyo Xasan iyo qolada Daamul Jadiid inay meelo kale ka fiirinayeen oo siyaasadeed, laakiinse xaqiiqdu waxay tahay in damage weyn oo waxa weeye dowladnimada iyo maxaan ku idhahdaa ciidankii la tababarayay ee sharafta lahaa lagu baabi'inayo, oo hadda Al-Shabaab ay halkaas ay ka heleen dhiiranaan in maxaan ku idhahdaa shan wiil intay u diraan ee waddanka oo dhanba qabsan karaan, maxaan ku idhahdaa, meeshay doonaan oo 4 5 cisho intay waxay doonaan sameeyaan, ciday rabaan laayaan, waxay rabaan burburiyaan, ay hadhowna si nabadgelya ku bixi karaan. Marka waxay taasu siinaysaa runtii encouragement ama maxaan ku idhahdaa dhiirigelin xooga bay siinaysaa oo ay ku dhiiradaan inay meel kasta galaan oo maxaan ku idhahdaa dowladda iyagoo nabad qabanaya ka soo baxaan. Marka runtii arrin halisteeda le weeye, waana arrin cabsideeda leh. Actionka inay maanta fuliyeenna runtii waa mid dardar xoog la sii siin doonta haddii aan si wanaagsan looga jawaabin. Una malayn maayo nimankan meesha jooga inay ka jawaabayaan. Xasan iyo Daamul Jadiidna waynu garanaynaa, inagoo og inay maxaan ku idhahdaa fashilkii dowladdii hore ahaayeen waktigii ayaynu dib u dooran. Marka waxba iyo inaanu maanta maxaan ku idhahdaa ooyin ama inaanu calaacalin, waa waxaynu iskugu talagalnay inagoo dad ummad Soomaaliyeed oo ka wanaagsan dooran karna, maxaan ku idhahdaa, oo baynu dooranno, dib u doorannay, lama garatay. Marka taas iyo wax ka badan inay dhacayaan ma mooganayn. Reer Muqdishona waxa weeyaan Ilaahay waxa weeyaan ha uga bogadhay aan leeyahay, masiibo weeye. Waxaan rajaynayaa maxaan ku idhahdaa sidaan xalayba sheegay, aan ummadda Soomaaliyeed uga ducaynayaa in masiibada tan hadda meesha ka jirta oo isla shaqaynayaan qolyahan oo dhan in maxaan ku idhahdaa Ilaahay maxaan ku idhahdaa uu shartooda ka badbaadiyo. Waxaa iyadana runtii muhiima, dad badan baan arkayo dowladda hore ku eedaynaya maxaan ku idhahdaa arrinta. Sideedaba dowladda hore meesha way ka baxday. Ciidamada iyo hay'adaha amniga normally lama bedelo, lama garato, waayo waa wax joogtaa weeye shaqadoodu. Laakiinse waxaa la bedelaa systemkay u shaqaynayaan iyo in dardar xoog leh la siiyo ayaa la bedelaa. Waxaa lagu sameeyaa maxaan ku idhahdaa strategy baa loo sameeyaa iyo qaab ay ku shaqeeyaan. Waxaynu ognahay hay'addii maxaan ku idhahdaa nabad sugidda inuu ninkii maxaan ku idhahdaa Rooble uu burburiyey markii hore oo shaki badan kala geliyey, oo intii uu dowladdii hore jirtay oo Rooble joogayna hay'adda la burburiyey, intii ka dambeysana waxaa burburiyey maxaan ku idhahdaa ninka hadda haysta meesha oo Mahad Salaad, oo saraakiishii ugu khibradda badnayd oo dhan intuu caydhiyey wuxuu keenay maxaan ku idhahdaa niman ay isku cida yihiin oo suuqa uu ka soo ururiyey oo aan xirfad iyo aqoon amni midna lahayn, qaarkoodna looga shakisan yahay inay gacansaar la leeyihiin Al-Shabaab. Runtii cabsida ugu weyn oo hadda jirta waa sidaas. Waxaa ka mid ah garoonka Aadan Cadde inuu geeyo, inuu hadda u diyaarinayo inuu geeyo nin sidoo kale shaki weyn laga qabo, taasoo runtii hadday dhacdo iyadana masiibo kale ah. Marka dadka runtii siyaasadda la socda ee nabadgelyada runtii aad ayay maxaan ku idhahdaa war weyn weyn uga qabaa, waxayna aan aaminsanahay bay leeyihiin arrintan inay tahay tii ugu sahlaneed oo dhacda, laakiinse arrimo waaweyn oo laga cabsi qabo inay garoonka Aadan Cadde uu ka mid yahay oo isha kaliya ee Soomaaliyeed inay dhibaato soo gaarto.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Guuleyso saaxiib, sida waqtigaada qaaliga aan kuu siinay waana mahadsan tahay. Guuleyso barada sanado qabta, aadan kaga mahadcelinaa. Runtii waa baaq fiican oo runtii aragti wanaagsan oo runtii qofta kartida fikirkeeda waan isku soo dhaweyna marba. Bal markaana ka qaybgala kale, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan barada.
Norway baan Oslo kula joogaa, waa Cabdicasiis. Waxaan ku idhi Meeshii waa
Cabdicasiis, kusoo dhow, si live ayaa barnaamijka ku jirtaa, horow gal haddii aad la socoto barnaamijka.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baa umahadsantay. Horta waa tacsiyeynayaa dhibaatada ku dhacday dadkeena Muqdisho. Dhibaatada ku dhacday waan ka xumahay. Dad badan baa ku baaba'ay, hanti baa ku burburtay. Marka waxaan u tacsiyeynayaa, waan u tacsiyeynayaa, yani Ilaahay haddii kule dhibaatada gaarta, kuwii dhintayna Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha caafiyo, hantidana Ilaahay hanti khayr qabto beddelkeeda Allahna siiyo. Intaas haddaan ka gudbo, waa mahadsan tahay walaalo. Waxa weeye horta meesha maamulkaa qariban, waxa weeye waxbaa ku fadhiya nimankan dowladda yani loo wareegay, Xasan Sheikh iyo ninka la yihahda Xamse, waxbaa ku dhacay. Yani 24 saac markay ku guulaystaan baa la rabay degmooyinka iyo gobolka Banaadir ee wax ka qabtaan, ila waa meeshay degan yihiin. Baabuur badan meel walba, station walba iyo degmo walba iyo control walba nimankii uu magacaabay Farmaajo haysta. Waxa weeye asagaa magaalada xukuma. Marka waxaan u jawaabayaa kuwa arrintii qabiil u bedelay oo sheekada Murursado ka dhigaya. Murursada waa lafdhabarta Soomaaliya weeye, waa lafdhabarta Hawiye, waa curadkii Hawiye. Qof wax ku samayn kara magaalada Muqdishona bar bay leeyihiin. Maqaadi yar baa duntay, hotel yar baa dumay, dad baa naga baaba'ay, waa kugu dhimay oo kaa dhimay, argagixisaa heshay. Marka qoladii CBB da iyo faqashtii baa ka faa'iidaysanaya arrintaa. Waxaa la rabaa in arrintaa looga bedelo oo walaalow dadkaas ayaga aan qabiil loo bedelin. Waxa weeye qabiil meeshaan shaqo kuma leh. Maleen xumaa dadkaan haysa, mase naftooda ayagaa khatar ku jira. Midkaan la leeyahay Xasan Sheikh iyo Xamse iyo Mahad Salaad iyo dhammaantood waa dad macallimiin ah. Dhibaataa nimankaan haysa, malaado ciidamadii oo dhan bay kala garanayihiin, way khalkhaleen, meelay joogaan war kama hayaan. Dadkiiyow maahan malaha miinay ka baqayaanoo meelba miinaa lagu xiraa u malaynayaa. Nimanka niman wax ku fadhiyaan weeye, waa la quraan saaray. Yacni waxaa haysta sixir baa haysta nimanka gara waaye. Degmada Wardhiigley oo ay degan yihiin Warta Nabadda nabadgelyadeeda ma sugna. Horta ma garatay adeer?
Waa garta.
Madaxtooyada waxaan aaminsanahay iyo guryaha ku dhow inay 10 gaari ku jiraan, ma garatay? Marka walaalo, dad ayagu khatara oo baadi ah oo macallimeen ah oo yacni Ilaahay hadduu ku huran yahay dhibaatadii ogaa lagu sameeyey, nimankii ku sameeyey ayaa degmooyinka keliya xukumi la'yihiin. Degmooyinka taliyaha degmada boliiska meeshaan waxaa wax qabta Xijaarna wax ma qabto, Xasan Sheekh wax ma qabto, yacni ninka la yidhaahdo Faaraxan Qarool xataa wax ma qaban karo. Dadka wax qabtaa waa kuwa degmooyinka iyo laamaha iyo waaxaha jooga. Marka walaal, waxa weeye dadkaasaa raba in la dhiso oo isteeshimada la isku bedelo. Ninka markii isteeshinkaa laga bedelo oo askariga 10 ayagoo xagga loo qaado, 10 cusub lasoo geliyo, waxba ma samayn karaan, oo lagu koontaroolo oo la yidhaha degmadii dhibaata ka dhacday idinka weeye, oo kontaroolada Xamar Afgooye iyo Kambal Alla la xiro oo dad lagu kalsoon yahay la geeyo. Dadkoo dhan baa waxbaa haysta. Dadkan masiibaa ku dhacday, masiibaa ku dhacday. Qabiilkan sheekada lagu leexinayo, yacni 80% waa laga badan yahay. Hantiday lahaayeen guri xunoo sadaqada 3000 oo guri bay ku leeyihiin oo fillooyin ah. Weligood wax taabtay iyo wax u dhowaan karaa midna ma jiro. Degaankoona lama tago. Dowladdaana ayagaa iskala Murursade, ayagaa lafadhabar u ahaa. Nimankii madaxtooyada shirkaha indhaha kaga tuuray bay ahaadeen. Ninkii la oran jiray muxuu ahaa, Jacfar, iyo ninkii kaloo korneylka ah, ii sheeg magaciisa.
Galyac.
Raggii wadnaha qof la hadli karaa markii hore oo bahalkii loola jeesa sagaashameeyadii baan agtooda qori laga jabin jirin oo Habargidir iyo Abgaal midna taaban karin. Horta ma garatay? Oo markii wax yar lagu sameeyo toonbay samayn jireen. Qof walba Murursado miyaa gacantu u taagayaa. Marka waxa weeye dadkan qabiilka u bedelayo iyo hablaha la kicinayo ha laga joojiyo. Xaadna waan dhegaystay. Xaad waxa weeye nin oday oo dhibaata ku dhacday weeye. Maalintuu hadla xataa 12 saac baa ka soo wareegtay markuu soo baxsaday. Ilaahay baa soo fakiyey. Waa nin oday, waa nabadoonka cidda, laakiin waa runtiis, waa runtiis, waa la soo daahay, si fiicanna wax looma qaban. 30 nin keliya ku filayd meeshaan, 30 nin oo 10 nin hadday yihiin, 30 intay la dagaalanto dabaqa hoose ka saarta, 30 kale soo gasho. Laakiin waxaa la keenay 500 oo qof. Halkee baa iyagaa isdilaya? Dadkan baleen male, tinta male, dad lagu talagalay oo 200 oo nin ah Ayaa loogu talagalay inta la tababaro oo meel lagu baxnaaniyo oo hameen walba dafiid sameeyaan oo guryaha lagu tababaro oo ku soo daato la tababaraa, yacni ku filan meeshaan 200 oo nin oo keliya oo yacni dawadooda iyo caafimaadkooda iyo mishaarkooda laga warqabo oo meel lagu xanaaneeyo, oo haddii magaalada dhanka kale ka soo rumaraysa aan shaqo tegin baa loogu talagalay arrintan oo kale. Marka walaalow, meesha oo dhan baa khaldan, qabiilkaa laga daayo dadkaasna, dadka yaan lagu kaakicin, dadka dhinta naga dhintay yaan qabiil loo rogin, qabiil walbaa ku dhintay.
Waa mahadsan tahay, waqti fiicanaa ku siiyey. Guuleyso brother, Allah Ciise, sida xushmadda leh ee soomaalinimada leh, wadaniyadda leh, Allah Ciise, maasha Allah, guuleyso brother.
Ayo ayo walaala aye.
Dalka annaga iskale, qof walba aragtideedan ayadaa xor waa, laakiin aragtidu mar walba waxay ku fiican tahay inaynu abbaarno runta, haba qaraaraato hadday doonto, runtu haba qaraaraato. Dad ba marka annaguna waxaan haddii aan SWTV nahay xor ayaa qof walba codkiisa xor ayuu yahay.
Assalaamu calaykum.
Magacaada, halkaa joogto brother? Hello.
War walaal, magacaygu waa Cabdalle, waa Cabdalle.
Cabdalle, soo dhow.
Somaliland baa jooga, Hargeysa.
Astaanta TV-ga ayaad qaadatay, waa mahadsan tahay. Loogada TV-gaad qaadatay oo ku soo dhaweynaa marka hore, soo dhow.
Haa, war TV-ga wadaniga Soomaalida waa jecelahay, waa jecelahay walaal. Macalin wixii saaran yahay meelo badan bii saaran yahay, waa jecelahay wadaniyadda walaal.
Maasha Allah, soo dhow brother, Allah Ciise, soo dhow.
Somaliland baan Hargeysaan jooga.
Aragtidaada, fikirkaada Cabdalla, xagee baad joogtaa, halkaad joogto iyo xaaladan say kula muuqato, hore u gal marka insha Allah.
Haa, horta moogtay muxuu ahaay, anu Somaliland baan ka soo hadlayaa saacadan. Horta waxaan doonayaa fikirka, hal fikir baan la wadaagayaa.
Waa garta.
Kolley walaalahay baa tihiin, Muqdisho intii ay xaaladdu ka socotay waa la socday, waa la dareemayey. Hal mid un baa odhan lahaa, kolley maanta waa la socday arrinkii qabiil baa tegey. War walaalayaalow, Soomaaliyey amase reer Muqdishow, arrinka qabiilka ha laga daayo. Kolley dhibku waxa weeyaan cid kasta labada qabiil aad sheegaysaanba dhibku waa soo gaadhay, dadka dhaawacmay waa dadka moogtay muxuu ahaa, qabiil kasta way leeyihiin. Hal midda jirta waxa weeyaan qaladaad baa jira oo fiideo la duubay oo Hotel Africa laga duubay oo la leeyahay moogtay waxaa ka dambeeyey Mahadsalaad. War anugu hal talon baan siinaya walaal. Kolley waa idinka baxaya, sheekada dheeraan maayo, laakiin Soomaaliya dhegeenni baa dhibkiina haysta oo qarax baa meesha moogtay, cid baa isqarxisay oo moogtay dhibaataa timi, dad baa shicib baa moogtay muxuu ahaaye dhaawaca, dad baa moogtay dhintay, dad baa moogtay muxuu ahaye dhakhaatiir yaalla. War dadkan qabiilkan Hawiyana waa dad isjecel, waa dad walaalaa. War waxaa odhan lahaa anigu niyo dhibka ha laga daayo dadka, dadkan dadka isku diraya ha ka daayaan. Moogtay maanta ma aha moogtay reer Muqdisho maalin aad dhexdiina idinku aad moogtay isku mashquulaysaan, waa maalin aad moogtay muxuu ahaay dadka argagaxan iyo moogtay baqashadan intaad iska saartaan. Maalin kasta ila hotel la geli maayo, maalin kastana moogtay dad la leyn maayo. Inta idinku moogtay qof kastoo Soomaaliya oo qof kastoo reer Muqdisho ah, hal su'aal baa meesha taala: maxay u qarxi weyday? Maxay Soomaalida kale u qarxi waayeen, reer Muqdisho maalin kasta u qarxaysa? Muxuu Garowe u qarxi waayey? Muxuu moogtay Hargeysa u qarxi weyday? Maxay Jijiga u qarxi weyday? Maxay Gaarisa u qarxi weyday? Maxay moogtay muxuu ahay Kismaayo u qarxi weyday? Ee maalin kasta moogtay Muqdisho u qarxaysa, maxay Muqdisho keliya hata Soomaali muxuu moogtay dhibta ku salay? War waxa weeyaan shicibkiinan reer Muqdisho intaad kacdaan, intaad moogtay siyaasiyiinta dhalilaysa, Xasan Sheekh masagaa muddaba haya, maxaa dhalin la dhalin?
Laakiin intaad sheegayso fiiri, Soomaalidu waxay tiraa mas mas madaxa laga dilaa. Waxaad sheegayso dhan muhiimadda waxay u tahay Muqdisho u ah ayaga oo bartilmaameed u ah.
Ah.
Marka taasina lafteeda qayb bay ka qaadanaysaa, ilaan waa ogtahay Afrika oo dhan caasimad baa laga xukumaa ama adduunyada dhan caasimad baa laga xukumaa.
Ah.
Marka caasimadda dowladnimada iyo inay dalku hana qaado waa meesha lagala dagaalamayo. Muhiimadda istiraatiijiyadda dagaalku ugu socdaan taas ayaa u weyn. Magaalana waa magaalo weyn oo dad isyaqaana ayna deganayn, dad ee maamul maamul yaqaano oo amnigooda si fiican uga shaqayn karo, dadka wacyigelin karo, abuuri kara siyaasad amnina dalku ma haysto, oo waxaad moodaa in lagala dagaashan yahay arrimahaasna lafteedu la diidan yahay inay dadku dad aqoon leh dalku ay hogaamiyaan.
Marka walaal
Taasna lafteedu dagaal baa lagula jira. Maxay marka kula tahay Mustafa Cabdallo?
Ha walaal, horta caqabaddu waxay ka timi Xasan Sheekh Maxamuud isagoo aan diyaarsan awooddu kaga hortegi lahaa moogta argixisada buu sii sheegay inuu argixisada weerar ku qaado doono. Taasina waxaan moogta dareemayaa inay tahay fashil siyaasadeed, laakiin
Waa waa qalad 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 dhacay waa leedahay. Exactly.
Markaa qalad dhacay weeya. Kolley moogta muxuu ahaaye haddaynu eegno moogta muxuu ahaayey, anuu ciidan baan ahaan jiray, haddaynu eegno 10 qof baa moogtay hotel, anuu Muqdisho xitaa waan joogi jiran hotel, 10 qof oo meel galay, in 500 oo moogtay askar loo adeegsado oo dee moogtay muxuu ahaayey 4 laad saacado ku jiraan, kolleyto qof kastaaba maskaxdiisu moogtay muxuu ahaayey dee waxba ka dhex guuxaysa.
Waa qalad kale waa dhibaato kale qab. Sax.
Laakiinse inay dhibkani nagu dhaceen aynu dareenno, inay dhibkani dhaceen oo wax dhacay ay noqotay, oo tagtada lagama fikira, timaadada laga fikira.
Wixii imika ka dambeeya, wixii way tegeen, xalay way tegeen, 24 saacadoodna way tegeen. Laakiin wixii dambe ka fikira, shacabka reer Muqdisho, wixii dambe ka fikira. Waxaad imika moogta aragtaan soo sheega, baqashada iska daaya, ha baqanina.
Alla Ciise.
Maalin haddaad maanta walaalkaa maanta dhintay, berrina adaa dhimanaya. Waxaad aragtaan cidnaa ka baqanina, waxaad aragtaan sheega, kaadu aragtaan inuu qarxis wada sheega.
Laakiin su'aal baa meesha Cabdallah ku jirta.
Dhexdiina moogtay muxuu
Eeg, waxaa jirta maamuladii saldhigga booliiska tusaale ahaan ee loo caban lahaa ee loo sheegi lahaa, waxaa taliye ka ah ninaad shalay Shabaab ahaa oo rasaas watay oo dadka laynayay ayaa madax ka ah. Sidee marka u dhici kartaa aniga oo rayida inaan la shaqeeyo shabaabkii saaxiibkii ahaa aan arkay inaan u sheego? Damiirku ma shaqayn karaa taas? Ma imaan kartaa haddii maamulka laftiisa uu diyaar u ahayn in dalkan amnigiisa uu toosin, maadaama shabaabkiiba laftiisa taliyaha saldhigga watay waa Shabaab? Waxaa lagu sheegaa 18-ka degmo gobolka Banaadir dhammaantood waa Shabaab. 18-ka degmo ee gobolka Banaadir maamulada ka jira waa Shabaab, ayay ka soo goosteen oo dabadeed saasa waxaa looga dhigay maamulka degmooyinka. Sidee marka bulshada ugu aamini kartaa? So waa arrin kaloo halisa maaha.
Laysma aamin, waa su'aal fiican walaa, laysma aamini karo, waa su'aal fiican. Horta bointiga qaldane waxa weeyaan, qofku hadduu mar argixiso soo maro, in la Aamina horta ma fiicna.
Bravo.
In maanta moogta wasiir laga dhigo, in taliya laga dhigo.
Meeshay ka qarun baashu meeshay ka qurunto halkaas waay. Bravo. Halka
Ha, maanta ma taqaannaa kolle timo weyn baa jirta xaggayga, timo weyn baa laqaanaa. Dadku hadduu qofku aaminsan yahay, uu aaminsan yahay qaacido, qaacidadaas kama baabi'i karto, siday uga baaba'da oo ay uga nusuushaa u adag tahay. Marka anuu shacabka Soomaaliyeed amba se maanta haddii moogta codkaygu gaadhayo madaxda, qof Al-Shabaab ka soo goostay, qof kastoo Al-Shabaab ka soo goosta waa in midhcas lagu dhuftaa, waayo dadkeeni bay mariyeen, dadkeeni dadka mariyeen in xil loo dhiibto la maamuso baqasho dowladeed bay muujinaysa.
Walaalow, ilaa xukuumadda ilaa heer wasiira laga dhigay. Fiiri mabaadidii dadka keenay dalka ka hirgeliyey, kumanaan kun oo wiilal Soomaaliyeed ku baaba'een ayaa wasiir laga dhigay. Xukuumadda aan noo joogtaa iyo maamulka iyo maamulada aan soo mara dalka ayaa saasa. Taliyihii gobolka Banaadir ee ciidanka Booliiska Soomaaliyeed madax u ah waa nin Shabaab ah. Waxaasoo dhan waxyaaba iska muuqdo caddaan oo waxyaabahaas dhan waxay imaanaysaa in dadkii xataa dalka ka shaqeyn lahaa ama aqoonta lahaa inay qalbi jabaan oo dalka aysan daacadka ay laftooda dhahaan arrintan arrin la fargasho kara maa. Taasu marka soo lafteedu niyadjab iyo inay dhibaatadii sii socoto suuragal ka dhigi mayso.
Haa walaal, haa walaal, haa walaal, laakiin anu mar kasta kolley qabyaaladdu waa wax fiican ma aha. Maanta Mursada iyo Habargidir waa dad walaalaa. Anu moogtay Saaq baa ka soo jeedaa, Somaliland baa ka soo jeedaa. Waxaan jecelahay maanta wadajirkooda aan jecelahay, waxaan jecelahay midnimadooda jecelahay. Maanta waxaan jecelahay Muqdisho ay nabad ahaato. Wallahi been idiin sheegi maa, waa maanta faa'iidada igu jirta waxa weeye walaalahay.
Maaluga
Markaa walaalayaal, midun baa idiin sheegayahay, war maanta in iyo ha laysku duubnaado. Waxaan waa xag jir weeyaan dadkan moogtay, dad xukuumaddan is haysata. War xukuumaddu amar ha ku bixiso qof kastoo shacaba qori qaadan karaa inuu weerar ku qaado dadkan iyo halkan bay kuu fadhiyaan, waxay kuu fadhiyaan 10.
Alla Ciise guuleyso brother, aad iyo aadaan kuga mahad celina, waqti fiican aan ku siiye maadaama taageerayaasha aad iyo aad u maaragtay TV-ga aad aan kaga mahad celina brother. Guuleyso brother, Allah Ciise. Halo, salaamu calaykum brother. Halo.
Alo, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaada iyo halkaad joogto walaa, adigoo maasan horo garan barnaamijka markaas.
Walaal, magacayga waa Muxidiin Cabdiraxmaan, waxaan joogaa magaalada Laascaanood. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhimatay qaraxii hadda Hotel Xayaat dhammaan waa uga tacsiinayaa.
Aamiin aamiin. Allah intii dhibaato Allah u naxariisto, intii dhaawacna Allah fududeeyo, caafimaad taam Allah siiyo.
Inta nool Ilaahay booga dhayo. Haa, marka waxaan leeyahay inuu hadda meel galay oo hadda Al-Shabaab gashay oo ciidamo la qarxiyey, ciidamo badan iyo wax loo keenay hadda badbaado iminka wixii dhac iyo dhac tag horena waa soo dhici jirtay.
Laakiin qaabkan iyo qaabkaasi qaabkii loo wajihi jiray ee xukuumaddii ka horreysatani umayna wajihin. Qoladan qaab kale ay u wajaheen. Waxaad moodaa dayacad badan, waxaad moodaa in wada shaqayn ayaga iyo dhexdooda ay ka dhexayso.
Waa run,
Sifa saasaa loo macnayn karaa, maxay kula tahay taas?
waa runtii, waa run oo sidii iyadoo loo dowladda la dagaalamayaa la keenay boqolaal askari oo shan wiil ku jirta hoteelka. Boqolka askari ma ayagaas dagaalamaya, ma ayaga wax badbaadinaya? Marka iyada halka dhib aad bay dhaliil ugu leedahay. Iminka hadda wixii dhac wixii tag gadaal yaa loo noqon. Al-Shabaab meel bay joogtaa, waa la yaqaanaa, meel bay fadhiisma ku leedahay, meelay ka soo dirtaa waxan. Halka haddii la abaro la burburiyo, qaraxyadan waa yaraanayaan. Mustaqbalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya mustaqbal waa yeelan kartaa haddii loo aado halkay joogtay. Dee intaasoo ciidan bay haystaa ee ciidanka yaa loo xageel yaa loo tababaranaya haddaan Soomaaliya loo samayn?